Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena lixaad aan soo gaarnay oo ku saabsanaa kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Waxaana maanta aan soo gaarnay mualifkeena uu ka bilaabay casharkeena maa huwa dararu shirki alakbar. Waxaan kusoo dhex jirnay shirkul akbar ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaana soo qaadanay shirkul akbar maxaa la yihahdaa iyo noocyadiisa. Maantana waxaan qaadan doonaa shirkul akbar dhibaatada uu leeyahay iyo qofka hadduu ku dhaco dhibaatada kasoo gaaray. Marka wuxuu leeyahay mualifkeena: maa huwa, muxuu yahay, dararu shirki alakbar, shirki ugu weyn dhibaatadiisa iyo dararkiisa muxuu yahay? Wuxuu yihi: ashirku alakbar, shirkiga ugu weyn, yusabib, wuxuu sababaa, alkhuluuda, waaritaan ayuu sababaa, fi nnaari, naarta lagu waaro. Qaala Allahu tacaala, waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacaala orahdiis uu leeyahay: innahu amar ishani man, qofkii, yushrik, la wadaajiyo, billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo, faqad xarama Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka xarimay, caleyhi, dushiisa, aljannata, jannada, wa ma'waahu, hooyitaankiisa uu meesha u hooyinayn, annaaru, naar wey. Wamaa lildaalimiina, daalimiintan uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaaro. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waman, qofkii, laqiya Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala la kulmo, yushrik, isagoo la wadaajinayo, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, wax, dakhala naar, naarta ayuu galayaa. Marka meeshan wuxuu leeyahay mualifkeena raximahullah raxmata waasica, muxuu yahay dhibaatada uu wato shirkul akbar? Qofka hadduu ku dhaca shirki ugu weyn, dhibaatada waxyaalaha kasoo gaaraya muxuu yahay? Wuxuu yidhi wuxuu sababaa shirkul akbarka, ama qofki inuu shirkiga akbar uu ku dhaco, naar ayuu sababaa qofki inuu ku waaro. Sababta qofka hadduu ku dhaco wuxuu ka baxayaa diinta islaamka ayuu ka baxayaa. Qofkan mar hadduu diinta islaamka uu ka baxo, gaal ayuu noqonayaa. Qofka gaalkana janno ma galaya, naarta ayuu ku waaraya. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiyo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay dushiisa jannada, hooyitaankiisa meeshuu u hooyinayn naarta wey. Daalimiintan uma sugnaanin wax gargaar iyo hiile ah. Qofka daalimka ahna waa qofka shirkigu ku dhac, waa daalim wey. Nabigan wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qofkii Allah subxaanahu wa tacaala la kulmo asagoo wax la wadaajinayo, shirkii gaalnimo ku jiro, kaas wuxuu galayaa dakhala naar, naarta ayuu galayaa. Hal yanfacu, ma anfacaya marka, alcamalu, camalka, maca shirki, asagoo shirki lala qabo? Qofka camal hadduu qabto welina shirki uu ku dhaco, camalkaas wax miyuu u tarayaa? Wuxuu yidhi: laa yanfacu, ma anfacaya, alcamalu, camalka, maca shirki, shirki asagoo lala qabo. Haddii camal la qabto asagoo weliba shirki lagu daray, waxba ma anfacayo, waxba ma taraay. Liqowlihi tacaala, waxaan u daliila Allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa, can ilambiyaai, ambiyada xaggood markuu ka warramay uu leeyahay: walow ashrakuu, hadday la wadaajin lahayn Allah subxaanahu wa tacaala wax un, la xabita, waxaa buri lahaa, canhum, ayaga xaggooda, maa sheegii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeyo. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala waxay la wadaajin lahaayeen, camalkooda ayaa buri lahay oo way khasaari lahaayeen. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ana, anigu, agna shurakaa'i, inta wax wadaagto kan ugu deeqtoon badan ayaan ahay oo ka deeqtoomo wadaagooda wey, can ishirki, wadaagga xaggiisa. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waan ka deeqtoomaa kuwa wax wadaaga, inaan wax la wadaago waan ka deeqtoomaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala keligiis in wax loo biraxtir ayuu rabaa. Wuxuu yidhi: man camila, qofkii qabto marka, camalan, camal kaasoo ashraka uu ila wadaajinaya, macii, la jirinkaygi, fiihi, camalkaas dhexdiisa, khayrii, sokadeydi, taragtuhu, waan ka tagayaa asiga iyo wa shirkahu, iyo wadaajintiisa waan ka tagaya oo banaankaan ka maraya. Marka wuxuu leeyahay mualifkeen meeshaan, qofka asagoo shirki ku jiro haddana camal uu qabtay, ma anfacayo, wax ma u taraayo? Wuxuu yidhi waxba uma taraayo, sababtoo ah qofka hadduu mar shirki uu ku jiro, shirki wuxuu burburiyaa camalka ayuu burburiyaa, meesha ayuu ka saaraa. Sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi asagoo ka hadlaya ambiyada, hadday Allah subxaanahu wa tacaala wax la wadaajin lahaayeen, waxay sameynayaan oo camal ah oo kheyr ah wuu burburi lahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, asigoo ka werinaya Allah subxaanahu wa tacaala, waa xadiisulqudsi, wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay ana agna shurakaa'i can ishirk, anigu waxaan ahay kan ugu kaaftoon badan inta wax wadaagto oo wax lala wadaajiyo wadaagooda ila wadaagooda kan ugu kaaftoon badan ayaan ahay.
Oo Allah subxaanahu wa tacaala in wax lala wadaajiyey ma rabo, wuu ka kaaftoomaa. Marka wuxuu yidhi qofkii camal qabto, camalkaas uu la wadaajinayo, camalkaas dhexdiisa asagoo la wadaajinayo keyrkeedii sokadeedi, waan ka tagayaa asiga iyo wadaajintiisaba, banaankaan ka maraya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa camal haddii la qabanayo in keligiis loo barax tiro, qofna aan lala wadaajinin. Intaas kadib wuxuu yidhi mualifkeena ashirku lasqar. Shirkul akbar ayaan kasoo baxnay. Waxaan soo sheegnay shirkiga inuu laba u qeybsamo, shirkul asqar iyo shirkul akbar. Kan ugu weyn waan soo qaadanay, hadda waxaan qaadanaynaa ashirku lasqar. Wuxuu yidhi maa huwa, muxuu yahay ashirku lasqar? Shirki ugu yar muxuu yahay? Wuxuu yidhi ashirku lasqar wuxuu yahay huwa asigu arriyaa, istustus wey. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynayo liqaa'a rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa, falyacmal ha camal qabto camalan camal oo saalixan wanaagsan, walaa yushrik uusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadan qofna. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, sheyga aan uga cabsi badanahay dushiina, ashirku lasqari, shirki ugu yar weey. Marka meeshan wuxuu yidhi shirkul asqarka maxaa la yidhaahdaa? Shirkul asqar waxaa la yidhaahdaa waa ariyaa wey, istustus wey. Qofka salaad buu tukanayaa, haddana salaadii istustus ayaa ku jirto. Wuu soomayaa, soonka haddana dadku istusayaa, waa shirkul asqar ayaa la yidhaahdaa. Yacni qofkan camalku uu qabanayo, uu salaada uu qabanayo, hadda Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u tukanayaa, laakiin xoogo wuxuu ku daray istustus oo dadka ha ku arkaan. Wuu soomaya, Allah subxaanahu wa tacala ayuu u soomaya, laakiin haddana wuxuu ku daray xoogaa istustus oo dadka ha ku arkaan inaad sooman tahay. Marka qofka markuu camal ama shaqo u qabto oo dadka istusaaya, camalkaasna Allah subxaanahu wa taala iska leeyahay, wuxuu ku daray xoogo shirka, shirkul asqar baa loo yaqaanaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi qofkii rajaynayo Allah subxaanahu wa tacaala la kulinkiisa, ha qabto camal wanaagsan oo cibaadadiisa qofna uusan la wadaajinin. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sheyga aan uga cabsi badanaya dushiina waa shirkul asqar wey, inaad istustusaan oo camalkiina sidaas uu ku burburo, thawaabkiisana aada weysaan. Wa min ashirki alasqari, shirkiga ugu yar waxaa ka mid ah qowlurajuli, qofka orahdiisa uu yidhaahdo: lowla allaahu, Ilaahay hadduusan ahaan lahayn, wa fulaani fulaan, aw maa shaaa allahu, Ilaahay hadduu doonayo, washi'ta, iyo adiga haddaad doontid. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihina, maa shaa allah, wixii Ilaahay uu doono, wa shaaa fulaan, iyo fulaan wuxuu doono, walaakiin hase ahaatee quuluu, waxaad dhahdaan, maa shaaa allahu, Ilaahay wuxuu doono, huma intaas kadib shaaa fulaan, fulaanna wuxuu doono. Mualifkeen wuxuu leeyahay meeshan shirkul asqar waxaa ka mid ah ninka oraahdiisa uu yidhaahdo hadduusan Ilaahay ahaan lahayn iyo fulaan, fulaan iyo Ilaahay hadduusan ahaan lahayn, ama inuu yidhaahdo Ilaahay wuxuu doono iyo washi'ta, iyo waxa adiga doontid. Marka taasaa la diidaa. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo Ilaahay hadduusan ahaan lahayn thumma fulaan, inta markaas kadib fulaan, ama maasha Allah, Ilaahay hadduu doono, thumma intaas kadib fulaan, inuu yidhahdaa la doonaa. Sababtoo markuu yidhaahdo lowla Allah wa fulaan hadduu yidhaahdo, marka wuxuu isla mid dhigayaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo qofka. Hadduu yidhahdo maasha Allah wa fulaan hadduu yidhaahdan, wuxuu isla mid dhigayaa Ilaahay hadduu doono iyo hebel hadduu doono, yani isku mid ayuu ka dhigayaa. Marka sidaas lama rabo. Nabigana wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, ha dhihina maa shaa Allah wa fulaan, ha dhihina, waxaad tidhaahdaan maa shaa Allah thumma markaas kadib fulaan, yani Ilaahay markuu doono, markaas kadib fulaan uu doono, saas dhaha, saasay ugu fiican. Wuxuu yihi marka hal yajuusu, ma banaan tahay, alxalafu, dhaar in lagu dhaarto, bigayr illah, Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa? Wuxuu yidhi laa yajuusu, ma banaan, alxalafu, dhaar, bigayri illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa in lagu dhaarto waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, balaa, iska dhaafee, warabbii, Rabbigay ayaan ku dhaartee, latubcahunna, waa la idin soo saaraya. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, man xalafa, qofkii ku dhaarto, bigayri illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala sokodiisa, faqad ashraka, waxbuu la wadaajiyey qofkaas, Allah subxaanahu wa tacala ayuu wax la wadaajiyey. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, man kaana xaalifan, qofkii dhaaranayo, qofkii doonaya inuu dhaarto, falyaxlif billaahi, Allah subxaanahu wa tacala ha ku dhaarto, aw liyasmut, ha iska aamusa haddii kale. Marka meeshan wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala sokodiis ma lagu dhaaran karaa? Wuxuu yidhi maya, laguma dhaaran karo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn qofka kuma dhaaran karo. Marka waxaa la doonaya hadduu dhaaranayan Allah subxaanahu wa tacala inuu ku dhaarto, waayo Allah subxaanahu wa tacaala in lagu dhaarto yuu jideeyey.
Ama Allah subxaanahu wa tacala isaga wuxuu rabo ku dhaaran karaa, laakiin insaankan iyo makhluuqan Allah subxaanahu wa tacaala bis ayay ku dhaaran karaan. Oo Ilaahay uu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlay: "Qul balaa warabbii", waxaad tidhahdaa, Maxamedow, iska dhaafay, "warabbii", Rabbii aan ku dhaartay. Markay diidaan qoladii in la soo saara, markay diidaan, "zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu", gaaladba waxay sheegteen in aan la soo saarayn. Asagoo u jawaabay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nabigiisa: "Qul balaa warabbii latubcathunna", waxaad tidhaahdaa, iska dhaafay waxaad sheegaysaan, Rabbigii aan ku dhaartay. Marka waxaa la amray rabbigiis inuu ku dhaarto. Sidoo kale wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alayhi wasalam: qofkii ku dhaarto Ilaahay waxaan ahayn, Allah subxaanahu wa tacala ayuu wax la wadaajiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi: qofkii dhaaranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Marka haddaad dhaarinaysa, Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaaro, haddii kalena iska aamusna, qasab ma ahan. Altawasulu wa talabu shafaaca. Meeshan wuxuu ku gudgalay mualifkeen wax loo yaqaano tawasul iyo talabu shafaaca, shafaaca in la dalbado. Wuxuu leeyahay: bimaada sheegayba natawasalu, aan ku tawasulaynaa, ila Allahi, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa? Wuxuu yidhi: altawasulu, tawasulku, minhu waxaa ka mid ah jaa-izun, mid bannaan, iyo wa mamnuucun, iyo mid la diiday aan la ogoleen ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi marka: altawasulu, tawasulka, aljaa-izu, bannaan, iyo walmatluubu, oo la doonaayo, huwa asiga waxaa weye altawasulu, in lagu tawasulo, biasmaa'i illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisi, wa sifaatihi, iyo sifaatkiisi, iyo walcamali asaalix, iyo camalka wanaagsan. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: walilaahi, Allah subxaanahu wa tacala waxaa u sugnaaday, alasmaa'u, magacyadii, alxusnaa, ugu wanaag badnaa, ee fadcuuhu biha, ku barya, ku tuuga. Wa qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyow, ittaquu llaha, Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa, wabtaguu, raadiya, ilayhi, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa, alwasiilata, mid idin dhoweysa Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Wasiilada maxaa loola jeedaa? Oo u dhowaada Allah subxaanahu wa tacaala, ilayhi, xaggiisa, bitaacatihi, taacadiisa ugu dhowaada, iyo walcamali, camalka, bimaa, camalkaasoo, yurdiihi, Allah subxaanahu wa tacaala raali uu ka yahay. Dakarahu, waxaa sheegay Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir ayaa sheegay, naqlan, asigoo kasoo guurina, can Ilqataada. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: as'aluka, waan ku weydiisanaya Ilaahayow, bikulli ismin, magac walbo kaasoo, huwa asaga, laka, adigu kuu sugnaaday ayaan kugu weydiisanaya wey. Iyo wa qowluhu, iyo orahdiis nabiga sala Allahu calayhi wasalam, lisaxaabiyi, saxaabi uu ku yidhi, alladii kaasoo sa'alahu, uu weydiiyey oo nabigu uu weydiistay, muraafaqatahu, la jirinkiisa inuu ahaado, aljannata, jannada dhexdeeda. Wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: acinnii, igu kaalmay, calaa nafsika, nafsidaa dusheeda, bikathrati sujuudi, sujuudda badnideed igu kaalmay oo sujuudda bada wey, ay salaati, salaada bada, wahya ayaduna min alcamali asaalix, camalka wanaagsan ayay ka mid tahay. Marka meeshan wuxuu leeyahay mualifkeena: maxaan ku tawasuli karnaa? Tawasulka waxaa la yidhaahdaa wax Allah subxaanahu wa tacaala aad ku gaartid, aad ku tawasulaysid. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aad baryeyso, markaad tuugeyso, wax aad ku tawasulaysid oo Allah subxaanahu wa tacaala aad u maraysid ayuu ula jeedaa. Maxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu tawasuli karaa, aan u mari karaa? Marka wuxuu leeyahay marka tawasulka minhu jaa-izun wa mamnuuc. Waxaa jiro laba tawasul, midna waa la ogolyahay, wuu bannaan yahay, midna waa mamnuuc. Wuxuu yihi marka tawasulka oo bannaan oo haddana la doonaya wuxuu yahay qofka inuu ku tawasulo Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo camalka wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa inaad ku tawasushid, inaad tidhaahdid yaa Allah, yaa Xayu, yaa Qayuum, inaad tidhahdo, aad ku tawasushid, aad tuugtid oo waxaad ku baridid, markaasi waa la ogol yahay. Iyo waxaa ka mid ah sifaadkiisa oo kale, Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa inaad tidhaahdo: Ilaahu mid dhaafid badan ayaa tahay, ii dhaaf. Ilaahu mid naxariis badan ayaa tahay, ii naxariiso. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ayaad ku tawasulaysaa oo aada u maraysaa inaad ku tuugtid. Iyo walcamali saalix, iyo camalka wanaagsan, camalka wanaagsan inaad ku tawasushid asigana waa la ogol yahay, sidii salaada oo kale, sidii soonka oo kale. Waxaad leedahay: Ilaahay oo salaadan aan tukaday dartaada ayaan u tukaday, Ilaahay oo salaadan sababteeda dembigay igu dhaaf, Ilaahay oo salaadan sababteeda waxaan igu sii. Marka salaadaadii, camalka wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacala aad sababtiisa aad u qabatay ayaad ku tawasulaysaa. Waxaana u daliila Allah subxaanahu wa tacala orahdiisa uu leeyahay: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Allah subxaanahu wa tacala waxaa u sugnaaday magacyo wan wanaagsan ugu wanaagsan, ee magacyadaas ku tuug oo ku baryo. Sidoo kale wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: kuwii Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyow, wabtaguu ilayhi alwasiila, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa u raadiya oo ka dalbada wasiilo, shay idin gaarsiiyo. Maxaa loola jeedaa? Waa Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo camalka wanaagsan iyo sifaadkiisa wey.
Wuxuu yihi marka asigoo tafsiirinaya alwasiila, ay taqarabuu ilayhi, Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada, bitaacatihi, taacadiis, walcamali asaalix, camalka wanaagsan, bima yurdii, wuxuu Allah subxaanahu wa tacala raali uu ka yahay. Waxaana sheegay hadalkan Ibnu Kathiir asagoo kasoo goorinaya Qataada. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: "As'aluka bikulli ismin huwa laka." Allah subxaanahu wa tacala isagoo tuugaya wuxuu leeyahay: Ilaahayow, wax baan ku weydiisanayaa, waxaan kugu weydiisanayaa magac walbo adigu kugu sugnaada ayaan kugu weydiisanaya wey. Sidoo kale nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabigii markuu weydiistay nabiga sala Allahu alayhi wasalam inuu jannada maciise ahaado, saxaabi baa nabigu ku yidhi: "Sal, wax weydiiso." Nabigaa dhahaay, saxaabi ayuu ku dhahaya, wax i weydiiso. Markaas saxaabigi wuxuu weydiistay, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilahi, inaan jannada kula galaan rabaa, inaan jannada kula saaxibaan rabaa, la jirinkaada aan ahaado." Markaasaa nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad igu kaalmeysaa sujuudda badan igu kaalmeeyey, markaasay jannada waad helaysaa." Marka sujuudda badan igu kaalmey markuu leey nabiga sal Allahu alay slam, wuxuu ula jeedaa salaada iyo camalka wanaagsan ku dadaal wey, taasaa ku gaarsiinaysa oo wasiilo kugu noqonaysa. Wayajuusu, marka wuxuu leeyahay, wayajuusu, waxaa banaan, altawasulu, in lagu tawasulo, bixubbinaa, jaceylkeena, iyo wa xubbillaahi, Allah subxaanahu wa tacaala jaceylkiisa, lirasuuli, rasuulku u qabo, alawliya, iyo owliyada. Waa ka qisatii, sidii qiso oo kale, asxaabu alghaari, asxaabtii godka qisadooda oo kale weeye, aladiina kuwaasoo tawasaluu, ku tawasulay, biacmaalihim, acmaashooda, alsaalixati, wanaagsan, oo fafaraja Allah, markaas uu ka feeday, uu ka qaaday, canhum, ayaga xaggooda. Meeshan wuxuu leeyahay waxaa bannaan jaceylkeena iyo jaceylka Allah subxaanahu wa tacala uu u qabo rasuulkiisa iyo owliyadiisa in lagu tawasulo karo, oo inaan dhihi karno: "Ilaahay ow, jaceylka aan jecelnahay nebigaaga iyo jaceylka adiga aad jeceshahay nebigaaga, Ilaahay oo jaceylka sababtiisa waxaan igu siiy," inaad dhihi karto. Waayo jaceylka nebiga aad jeceshahay waa camal wanaagsan wey. Allah subxaanahu wa tacaala jaceylkiisana oo nebigiis uu jecel yahay waxbaa kaga dalban kartaa: "Ilaahayow, jaceylka nebiga aad jeceshahay sababtiisa wax igu siiy," ama jaceylka aan jecelnahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale ayuu soo qaatay, wuxuuna ku tusaaleeyey asxaabulgaar qisada oo kale weeye. Asxaabulgaar waa saddex qofood oo dadkii naga horeeyey ah. Habeen bay socdeen, god bay galeen, godkii baa wuxuu ku xirmay oo afkiis uu xiray dhagax ayuu xiray. Markaas waxay yidhaahdeen: "Qof walba camalkiisa wanaagsan uu qabtay ha ku tawasulo." Marka mid walba wuxuu ku tawasulay, uu sheegtay camalka wanaagsan uu qabtay. Markaasaa mid walba markuu camalka wanaagsan uu sheego, uu yidhahdo: "Ilahay oo camalkaas wanaagsan sababtiisa godkaa naga badbaaday," qeyb baa foqaysay oo qeyb baa furmaayay godka afkiisa. Marka saddexdood waxay ku tawasuleen camalkooda wanaagsan, godkana sidaasay uga soo badbaadeen.